وعنت الوجوه للحي القيوم، وعنت الوجوه للحي القيوم، وقد خاب من حمل ظلما.
Yahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waxaynu ka shaqayn doonaa imtixaankii biologyga ahaa, qeybtii labaad, qeybtii yani structural questionska ama su-aalaha tooska ahayd. Waayahay, su-aasha koowaad waxaa laynagu yidhi eedeeda define pathogen, pathogen qeex. Ereyga patho marka caafimaadka la dhiganayo ama biologyga la dhiganayo waa disease weeye, yani waa cudur weeya. Markaa shay cudur sidaa weeye. Therefore waxaan ku qeexaynaa waa an organism that causes disease, waa cudurkeena baad odhan doontaa. Ama xagga an organismka waxaad ku bedelan kartaa waa living thing baad odhan kartaa. Living thing waa cudurkeene, waa noole that causes disease. Okay, su-aasha B baa wuxuu ku yidhi differentiate between airborne disease and contagious borne disease. Cudurrada hawada la isku qaasiiyo, hawada ku gudba, iyo cudurrada taabashada la isku qaasiiyo kala saar buu ku yidhi. Dee xaggaaba ka kala saaro, midna hawadu raaca, midna taabasha weeye. Intaaba ku kala saar. Waxaad tirahdaa airborne diseases are transmitted through air, yaa hawada la isku gudbiyaa. Xagga contagious diseaseska la isugu gudbiyo through contact, taabasho. Intaasba ku qeexiyaa. Qeexitaanka muhiima differentiationka marka sheegayso laba shay haddii lagu idhahdo kala saar, qeexitaankooda hadduu kala saaraya, qeexitaankooda ku kala saaraya. Okay, su-aasha sidaa wuxuu ku yidhi explain the symptoms of amoebic disease. Cudurka amiibada loo yaqaano ama xundhurta astaamaha lagu garto maxaa ka mid ah? Diarrhea baa ka mid ah, waa shuban. Maxaa ka mid ah? Abdominal pain, in intan uurku jirtu ubucdu ee qofka xanuunta baa ka mid ahayaa. Astaamaheedu way badnaayeen. Okay, su-aasha labaad wuxuu ku yidhi the following table represents infectious diseases, complete blank spaces buu ku yidhi. Markaa meelaha bannaan buuxi. Okay, xagga markaa diseaseski baa lagu taxayaa. Diseaseska in lagaaga booday iyo in laguu sheegaaba way jiraysaa. Kadib diseaseska causal agentkoogii baad bartaa labaad lagugu qorayaa ama waad ku buuxinaysaa. Qaybta saddexaad waa mode of transmissionkii ama waa habkii laysugu gudbinayay baad odhan doontaa. Okay, diseaseka koobaad bartaasaa laynoo baneeyey inaynu buuxino. Si aynu u buuxino horta waa in laynoo sheego causal agentkiisa maxaa keena. Tusaalaha virus baa keena. Okay, habka la isugu gudbiyo maxaa ka mid ah? Through inhaling infected air, hawada la isugu gudbiyaa baa layidhi. Marka cudur kasta oo uu virus keeno oo hawada la isugu gudbiyo ayaad ku buuxin kartaa bartaa. Maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan common cold baa soo qaatay, durayga. Qof kale wuxuu qaadan karaa influenzaha waxaan la idhahdo hargabkuu qaadan karaa. Yaa qofka muxuu qaadan karaa? Gowracatadii buu qaadan karaa. Aduu cudur kasta oo virus keeno oo hawada la isku gudbiyaa way kuu bannaantay inaad keento meesha. Su-aasha B-da wuxuu ku yidhi malaria waa laynoo sheegay. Malaria waa cudurkii weeye. Wixii keenayana waa inoo keeno, protozoaha loo yaqaano Plasmodium baa keena. Marka ama Plasmodiumkaasi Plasmodium vivax ha noqdo, ama Plasmodium falciparum ha noqdo, ama Plasmodium ovale ha noqdo, whichever u noocyo badnaa, Plasmodium baa keena. Taasaa muhiima. Okay, habka la isugu gudbiyaa waa maxay? Habka la isugu gudbiyaa de waa by mosquito biting. Marka kaneecadu qofka xanuunsanaya soo qaniintay, adiga ku qaniintay baad qaadaysaa bahalkii weeyaa. Marka mode of transmissionkeedu waa kaa. Su-aasha sidaa wuxuu ku yidhi syphiliski weeye. Syphilisku waa jabtida, bahasha la yidhaha jabtida. Jabtida waxaa la isugu gudbiyaa sexual intercourse, inay labada qof galma sameeyaan. Waa hab ka mid ah hababka la isugu gudbiyo. Ee waxaa la isugu gudbin karaa mar kastoo labada qof fluidskoodu istaabtaan. For example, dhiig baa laga soo shubay hebel, dhiig kale lagu shubay, qof kalaa lagu shubay oo tusaale ahaan syphilis aan qabin marka hore, laakiin qofka laga soo qaaday syphilis buu qabaa, waad qaadaysaa. Waa sida AIDSka oo kale. AIDSka sexual intercourse-na waa lagu kala qaadaa, in labada dhiiga qofku istaabtaana waa lagu kala qaadaa. Hepatitis B-ga ka mid ahaa cudurrada nooca ahaa. Therefore waa laynoo sheego sexual intercourse ba, laakiin waxaa la doonayaa wixii keenayay inaynu sheegno oo causal agentkii baa laynoo baneeyey. Waa Treponema pallidum buu ahaa, haddaad garanayso. Waa hagaag, ka gudub. Su-aasha saddexaad wuxuu ku yidhi mention two general signs and symptoms of parasite infestation. Marka uu neefka parasite ku dhaco ee uu calooshiisa galo, astaamaha lagu arki jiray laba ka mida sheeg buu ku yidhi. Kow, Neefka waxaa lagu arkaa waxa loo yaqaano weight loss baad odhan kartaa. Oo weight loss waa maxay talow? Waa emaciationka wixii loo yaqaanayaa. Emaciation baa la idhahdaa. Qofka neefka xoolaha weightkiisii ayaa lumaya, caatuu noqonaya, weight buu noqonaya neefkii. Su-aasha qaybta waxa astaanta labaad ku buuxin kartaa waxa weeye presence of blood in feces. Feceskii baa lagu arki karaa maxay? Blood baa lagu arki karaa ama dhiig. Sidoo kale waxaa lagu arki karaa maxay? Segments baa lagu arki karaa saxaradiida, feceskiisi. Dhiigna waa lagu arki karaa, segmentsna waa lagu arki karaayo parasitekiiyo googo'ay baa saxarada soo raaci karaa. Dee astaamihii way badnaayeene, u taxuuntay qaar ka mid ah. Okay, su-aasha B-da muxuu ku yidhi? Give two examples of ectoparasites. Parasiteska haddaad xasuusato labaynu soo qaadnay oo waxaan naqay waa endoparasite-kana waa ectoparasite. Ereyga endo waa inside weeye, waa endo waa inside weeye. Therefore waa inside the body of the living organism buu gelaya parasite-ka, guduhu gelaya neefka. Kaalayna ma weydiin ectoparasite baa layna weydiiyey, ka dibadda. Marka ectoparasiteska way badnaayeen. Maxaa ka mid ahaa? Toddoba qiyaastii lix meelahaasay haayeen. Tickiska baa ka mid ahaa, shilintii. Waxaa ka mid ahaa baashan fleasta la yidhahdo baa ka mid ahaa. Dee tax maxaa ka mid ahaa? Licekii baa ka mid ahaa. Maxaa ka mid ahayd? Miteskii baa ka mid ahaa wixii la odhan jiray. Maxaa ka mid ahaa? Tsetse flygii baa ka mid ahaa. Dee wadun maan ku wadaa waayahay wad keliya laba xabo keliya taagaa doonaya waayahay. Su-aasha sidaa wuxuu ku yidhi: state two methods of controlling roundworms. Laba haboo lagu kantaroolo roundwormska ama dixiriga wareegsan. Markaad parasiteska soo dhiganaysa waa endoparasiteka kii saddexaad weeye. Symptomskiisa tax baa lagu yidhi. May methods of controllingkiisa sax tax habka lagu kantaroolayo. Maxaa ka mid ahaa? Deworming baa ka mid ahaa, in neefka la siiyo drugs, dawooyin baa la siinayaaba soo rida parasitekii ama gooryaankii. Maxaa kaloo la samayn karaa? Waxaa la samayn karaa in daaqsinbada loo sameeyo neefka dee, rotational grazing wixii la odhan jiray. Maxaa lagu bahlayn karaa? In proper disposal of fecal matter la sameeyo oo saxaradii wixii dee meel beersan lagu qubo xoolaha saxaradoodii. Waxyaabahaasoo dhan waxay hayeen hababkii lagu kantarooli jiray. Waay laba ka mid un sheeg baa lagu yidhi. Su-aasha afraad muxuu ku yidhi? Complete the following chart on classification of livestock diseases. Livestock diseaseska classificationkoodii baa xaggan laynoogu soo qoray. Welibana waa maxay? Waa livestock diseaseska kuwii keenayay. Adeeroo, livestock diseaseska haddaad xasuusato waxaa keeni jiray bacteria baa keeni jirtay qaarkood. Qaarkood waxaa keeni jiray waxaa loo yaqaano virus. Qaarkood waxaa keeni jiray waxaa loo yaqaano protozoa. Qaarkood waxaa keeni jiray waxaa loo yaqaano maxay? Nutritional. Laakiin way yaro khadameenoo laba part oo keliya taba kuu soo qoreen. Xagga living organisms way ka yihiin saddex part, saddex qaybood. Marka laba qaybood iska soo qaado viruska, iska soo qaado viruska, bacteriadana iska soo qaado bacteria diseaseka. Simply. Okay, su-aasha B-da wuxuu ku yidhi: enlist any two general signs of illness in livestock. Laba astaamood ama laba calaamadood oo xanuun inuu neefka hayo lagu garto qor buu ku yidhi. Way badnaayeen, ciiddaasay rogayeen. Appetite-kii baa yaraanaya oo neefku waxba cuni maayaba. Productionkii baa yaraanaya oo neefku waxba ma soo saaray. Waa laba ka mid ah. Wad weight loss baa ku dhacaya neefkii oo tusaale ahaan waxaa lumaya miisaankiisi, wuxuu noqonayaa caato. Wad maxaa ku dhici kara? Waxaa ku dhici kara in tusaale ahaan neefkii diarrhea ay ku dhacdaba oo uu shumaba. Ay badnaayeen astaamo, way badnaayeen. Tax laba ka mid un baa lagaa doonaya. Su-aasha sida wuxuu ku yidhi: mention any two conditions that predispose livestock animals to disease. Waxay sheegtaa laba qodob. Maanta labadaa badan, imtixaankan labadaa ku badnaa. Laba qodob oo keliya ta sheeg oo xayawaanku u nugleyn karaa inuu cudur ku dhaco, or make the animal prone to contact disease, ama neefku u banbixin karaa inuu cudur ku dhaco. Dee adeero way badnaayeen. Maxaa ka mid ahaa? Sex of the animal, jinsiga neefkan xoolaha baa ka mid ah, oo cudurrada qaar bay soo sheegnay inay ku dhacaan keliyata femaleka, dee keliyata dhadigun bay ku dhacaan. Waa imka cudurka mastitiska loo yaqaano ee candhada xoolaha ku dhaca. Dee keliyata femalekunbuu ku dhacayaa, dumarkiibuu ku dhacayaa xoolaha. Dumariina odhan dee dhadig aan idhaahno, dhadigiibuu ku dhacaya. Marka sex of animalku wuxuu ka qayb qaadan karaa cudurka ku dhacaya neefka oo predisposing factor, waa predisposing factor baynu odhan doonaa. Age of the animal baa ka mida, oo cudurrada qaar baa ku dhaca un markuu neefku yar yahay, markuu weynaado aan kuma dhacaynba. Aragtay ma fahanti? Maxaa kaloo ka mid ahaa? Color of the skin of the animal baa ka mid ahaa. Skinka ama maqaarka neefkan ayaa ka mid ahaa. Dee cudurrada qaar baa ku dhacaa neefka colorkiisu uu madowga yahay tusaale ahaan, waayo madowga cadceeddu soo jiitaan. Colorkii baa ka mid ah. Maxaa ka mid ahaa? Species of the animalka ka mid ahaa haddaad xasuusato.
Yani xayawaankan specieska ka mid ahaa, oo xayawaanadu waa kuwa kale species duwan. Therefore xayawaan baa riyaha ku dhaca, cudur baa riyaha ku dhaca matalan, tusaale ahaan, cudurna geela buu ku dhacaa. Species of the animal baa la dhahaa. De waxyaabahaasoo dhan hee inoo qor, tixmayna dhammaantoodii. Waayahay, su-aasha shanaad wuxuu ku yidhi, okay, su-aasha shanaad wuxuu ku yidhi: "The following diagram shows you the activation and differentiation of B cells." Sawirkan isagoo sidiisa u qoran waxa ku yaalaa buugga daabacan ee form four. Maxaa laynaga weydiiyey? Qaybta yar baa laynoo calaamadiyo B-ya, qaybta kalena A baa laynoogu calaamadiyey. Jirkii dagaal buu soo galay. Dagaalkii markuu soo galay, cudur sidaa soo galay jirka. Cudursidihii baa lala dagaalamay, adugu la iska dhici. Markii dambe aakhirkii markii la iska dhiciyey ee la helay hub uu ku dhiman karo shaygan soo weeraray jirku, hubkaasaa waxaa lagu sameynaya proliferation wax la idhahdo. Waa la koobiyeynayaa, cloning baa lagu sameynaya. Marka waxaa laga soo saarayaa hubka, waxaa laga soo saarayaa qayb sii shaqaysa oo plasma cells la idhaahdo iyo qolo memory cells la idhaahdo, jirka meel loo dhigo oo hadhowto marka uu dib u soo noqday cudurkii iyagu dagaalama. Cudurkii baa dib u soo noqday, memory cellskii baa dagaalama, memory cellskii baa sameeyey proliferation bay sameeyeen, way qaybsameen. Waxay soo saareen qayb loo yaqaano plasma cells oo iyagu dagaalka sii gelayo badan, iyo qayb yar oo meel la dhigayo memory cells la idhaahdo. Waa kan xabaddaa memory cellka ayaa markii labaad uu jirka soo weeraray cudurkii qaybsantay. Labadan qaybood bay u qaybsantay. Qaybtaa wanaag kusoo sheegnay waa qaybta badanoo waxaa la odhan doonaa plasma cells baa la odhan doonaa. Plasma cells iyagu dagaalka gelayaan, antibodieskii bay soo deynayaan. Qaybtan yarna waa la kaydin doonaayo, waa memory cells baa la yidhayaa. Intaasuu sawirka ku tusayaaba. Okay, su-aasha A-daa markaa waa la label garaynayaa. A-dana label gareeyo, magacow. B-dana magacow. A-da waa aniga kuu magacaabo, waa plasma cells. B-dana waa aniga kuu magacaabo, waa memory cells. Intaasuu qor meesha. Okay, B-da wuxuu ku yidhi: "Identify the function of part B." Part B maxay qabanaysaa? Part B waa memory cellka weeye. Memory cellkaasi wuxuu qabanayaa mar saddexaad hadduu cudurku yimaado meesha in uu si dhaqsaa u qaybsamo oo uu ula dagaalamo shaygii soo galay meesha. Intaasuu qabanaya shaqadiisu. Waxa weeye the response faster, sida dhaqsaabay jawaab uga bixinayaan, if the pathogen come back, haddii uu pathogenku jirka kusoo noqdo. Shaqadooda waa intaa weeye, adeer. Su-aasha sidaa waxa weeye: "Which of the two immune responses, primary and secondary response, is faster?" Keebaa deg deg badan? Dee waa iska caddo, waa secondary response ka faster ah. Sababtaan kuu sheego, adeeroo. Marka primary response la samaynayo waa kolka koowaad oo cudurku jirka soo gala weeye. Cudur baa jirkii soo galay. Dee cudurku masagaa garanayo? Ma ina Calibaa, ma ina Geellebaa, ma ina Bashiirbaa? Wuxuu yahayba garan maayo. Deefa waqti bay ku qaadataa inuu barto cudurkan iyo hubkii lagula dagaalami lahaa. Waa uu la dagaalamo, markii ugu dambeysay uu ku guulaysada. Mar labaad buu isku dayey inuu jirka soo galo cudurkii. Waa secondary response baa shaqaynaya. Already magaciisa waynu garanaa, waa ina Bashiir. Hubkii lagu dagaalamayeyna waa inagii kaydinay, already cellskii hayey. Marka isaga ilbiriqsi gudaheed baa lagu dilayaaba oo jirka kuma soo noqdo cudurkaasi. Therefore keebaa faster talow? Secondary response ka faster tahay. Waayahay, su-aasha lixaad wuxuu ku yidhi: "Classify the following defense mechanisms into first, second and third lines of defense." Saddexdan shay ayaad u kala saari doontaa lines of defense kii, ma first ba, ma second ba, mise waa third? Waayahay, firstiga xagga inooga ee keebaa first, keebaa first ah? Yacni marka koobaad dagaalami jiray jirkeen waa lines buu leeyahay. Difaaca koobaad marka soo dhaafo, difaaca labaad baa xiga, difaaca saddexaad baa ugu dambeeya. Difaaca koobaad waa kii aynu odhan jirnay non specific ah, haddaad xasuusato, ee inbornka ahaadee. Waxa weeye waxaa ka mid ah mucus membraneska baa ka mid ah. Mucus membraneska baa ka mid ah. 90-ka duufbaa saa iskaga soo guraysaa. Duufkan waa waxyaabo saa loo ururiyo weeye, qashin oo pathogen oo qolofaasa. Indhahaaga xafajaa ka soo baxa. Dhammaan waxaas waa mucus membranes baa la dhahaa. Xafajooyinkaas de wax la ururiyey weeyaan oo jirku saa u habeeyey oo soo saaray, dee habeenkii dee iska soo saaray. Yaa marka tusaale ahaan dadka sigaarka cabaa maxay qufaca ugu waashaan? Jirkoodii baa waxaan soo gelayay respiratoryga soo gelayay aanu garanaynay foreignka. Shay kastoo foreign baa antigen la yidhahdaa ayaabuu dee isleeyahay iska soo saar. Mucus membraneski dhuunta iyo meelaha lungska fadhiyey ayaabaa expulsion kusoo sameynaya, soo saaraya. Marka mucus membranesku waa first line defense baa la yidhahdaa. Interferonka inoogu soo xili waa second line defense weeyaan. Interferonsku waa borotiinadii yaryaaraa bay ahaayeen. Lymphocytesku iskuma jiraan de sheekh.
Lymphocyteska qaar ka mida baa second line defense geli jiray, isagu isu qaaday, isu qaaday, adigu ha isu qaadin. B cellska iyo T cellska intii yarada la garanayay baa third line defense-ka. Marka intaasuu sheegaa ujeedaaye third line defense-ka inoo geli markaa. Okay, su-aasha B wuxuu ku yidhi: explain two ways in which innate immunity and acquired immunity differ. Waa su-aasha B-da weeye. Innate immunity iyo ka loo yaqaano acquired immunity maxay ku kala duwan yihiin? Waa kaan ku sheegay, waa specific iyo non specific. Innate waa non specific baa la yidhahdaa, waa inborn, qofku kusoo dhashaa, waa physiological, habkii uu jirkeenu u diyaarsanaa weeye. Marka uu kusoo dhashaa qofku waa inborn, laakiin kan waa acquired weeye, gadaal baa laga bartaa dee. Okay, B-du waa non specific, yani innate waa non specific baa la dhahdaa, oo magaciisa labaad baa non specific haba. Oo non specific maxaan kusoo macnaynay? Waxaan kusoo macnaynay it does require to recognize the specific identity of the antigen. Inuu antigenka jirka soo gala uu aqoonsado uma baahna isagu. Ilaahay miyuu wuxuu doona ahaado, jirka ka saar buu leeyahy. Waa anigaa kule xitaa hawooyinkii iyo particleskii aan cudursidaha ahaynba ayuu la dagaalamaya, oo qofkii sigaarka qiijinayay the particles baa ayaa soo gelaya respiratory systemkiisii. Particleskaasi caadiyan maaha living organisms cudur keenaya ma aha. Iyadoo saa ay tahay buu jirku haddana doonaya inuu iska saaro, waa foreign. Uma baahna dee inuu isagoo fahmo waxan waa hebel baa mayna Cali baa mayna geelaba. Laakiin kan loo yaqaano acquired, adeero, wuxuu u baahan yahay inuu aqoonsado shayga jirka soo galay. Waa specific baynu odhan doonaa markaa. It recognizes the specific identity of the antigen baad odhan doontaa markaa. Labadaa qodob ku kala saar, waa two ways baa layna weydiiyey. Sida waxaa layna weydiiyey chemotaxis waa maxay? Chemotaxis haddaad doonayso, chemotaxis waxa weeye, horta ereyga chemo waad garanaysaa, waa chemical wey, taxisna waa attraction. Therefore waxaad tirahdaa waa chemical attraction between bacteria and white blood cells. Waa marka aad dhiganayseen qaybaha koowaad immunity-gaba, waybana second line defense-ka. Dee WBC-gii dagaalamayey bacteriyada way soo jiidan jireen oo processka dhici jiray bay ka mid ahaa chemotaxisku. Marka intaasaan kusoo qeexnay chemotaxiska. Su-aasha toddobaad wuxuu ku yidhi: compare between plant cell and cell membrane by completing the following table. Adigoo dhammaystiray tablekan hoose differencooda sheeg buu ku yidhi, yacni compare garee, sorry, isbarbar dhig buu ku yidhi. Okay, point of comparison xaggan waa bartii la eegay marka isbarbar dhigayso. Mar waxa la eegaya existence-ka, jiritaanka, ma xaggan ku jira mise xaggan ku jira? Chemical compositionka mar laga eegayaa, kan muxuu ka kooban yahay, kan muxuu ka kooban yahay. Marna permeability-ga, ogolaanshaha baa laga eegayaa, kan wax kasta ma iska soo geli karaa mise waxyaabaha qaar baa soo geli karaa. Okay, cell wallka iyo cell membrane baa la eegayaa markaa weeye. Cell wallka, adeero, haddaad maqasho, horta wuxuu ka jiraa existencekiisa markaan joogno only plant cellka, animal cellka kuma jiro. Laakiin cell membrane labadiiba waa laga helayaa, both plants and animals, isagaa kaaga shaqeeyay. Waayahay, qaybta kale la iskaga barbardhigaya waa chemical compositionka. Cell wallku muxuu ka kooban yahay baa laynoo baneeyey. Wuxuu ka kooban yahay cellulose, wixii la odhan jiray, waa polysaccharideskan kuu sheegayey cashirkii hore ee ka shaqayntii hore, part one-kii. Kan laakiin wuxuu ka kooban yahay waxaa loo yaqaano protein molecules iyo phospholipid bilayer buu ka kooban yahay, oo form four waa idinka ku dhigtay. Permeability-ga ka waran? Cell wallka wax kasta waa iska soo galaan, waa fully permeable baa la dhahdaa. Laakiin cell membrane-ku wax kasta ma soo galaan, therefore semi permeable weeye baa la dhahdaa. Semi permeable, ereyga semi permeable waxaad ku bedelan kartaa selectively permeable baad odhan kartaa, selectively permeable baad odhan kartaa. Waayahay, su-aasha B-da waxaa la yidhi: there are two major types of cells based on the presence of nucleus, mention them. Marka loo eego in cellska ay nucleus leeyihiin iyo inaanay lahayn, laba qaybood oo caana baa loo qaybin jiray. Haddaad garan weyda, isnacdee oo prokaryotic cellkii iyo eukaryotic cellkii. Waa cashirka ugu horeeya ee cell theory-ga ayaan filaya. Waayahay, su-aasha sidaa wuxuu ku yidhi: identify the function of ribosomes. Ribosomeska waxa la idhahdo waxay ahaayeen organelles yaraa cellka ku dhex jira. Qaar ka mid a waxyaabaha ugu caanka ay samayn jireen waxa weeyaan protein synthesiska, oo geneticska laftirkeeda waad ku dhigateen in marka la sameynaya protein synthesiska, markii protein synthesiska la sameynayey, marka messenger RNA-da oo sida codekii ay ka soo baxdo nucleus, nuclear poreska ay ka soo baxdo, meesha ugu horeysa iman jirtay waxa weeyaan ribosomka wey. Markaa ribosomada RNA baynu odhan jirnay. Ribosomkaasaa codekii translate garayn jiray. Kadib wixii translate garaysan baa ay qaadi jirtay transfer RNA-du wixii la odhan jiray.
Xaggaa ka dhicin. Markaa ribosomku xaggaasu ka noqonaya maxay? Protein synthesiska bartaas kusoo gelaya, adeer. Su-aasha sideedaad wuxuu ku yidhi, qaybta koowaad, put the following events of embryonic developing in their correct order or sequence, starting from the first to the last stage. Isagu kala horeeyaan qor buu ku yidhi: implantationka, fertilizationka iyo birthka. Horta the fertilization baa ugu horeynaysa. Fertilizationku waa bacrintii. Maxaa waxaa ka bilaabaysa weeye oo marka eggii la helo iyo spermtii la helo ee ay kulmaan ay fertilization ku dhacayaan. Labadaasan kulmin fertilization ma dhacayo. Kadib baa wixii kale loo gudbayaa dee. Waxaa ku xigaya implantation baa ku xigaya, inuu ku dhego oo uu qabsado uteruskii wixii samaysmay dee hadhitooda. Kadib waxaa ku xigaya in wixii la dhalo dee, birth baa ku xigaya. Saddex xisaab kala horeysay: fertilization, implantation, birth. Su-aasha bida wuxuu ku yidhi, describe the main difference between identical twins and fraternal twins. Marka form two-ga ahaydeen labaa soo dhigateen, laba mataana baa soo dhigateen, laba mataana oo identical ah iyo laba mataana oo fraternal twins. Labadaas maynu u qaybin jirnay. Maxay kala duwan yihiin? Identical twinsku waxaa la idhahdaa waa mataanaha isku midkaa baa la idhahdaa, oo waxay ka yimaadeen from one egg, from one fertilized egg ama from one zygote bay ka yimaadeen. Hal egg oo hooyadu soo daysay iyo spermtii baa isbacriminaya, zygote bay noqonayaan. Zygote kasta waxaa ku dhacaya differentiation baa ku dhacaya, waxaa ku dhacaya splitting baa ku dhacaya, wuu kala jabaya, laba qaybood buu kala noqonaya. Labadaa qaybood baa hadhowto laba ilmo u kala koraya. Mataanaha saas ku samaysmaan baa la idhahdaa. Laakiin fraternalku way ka duwan yihiin oo waxay ku samaysmayaan from two different eggs. Hooyadii baa soo daynaysa laba egg. Ilaahay qudradiisa, yahbu liman yashaau inaatan wayahabu liman yashaau dhukuur, samaad maqal, aw yuzawijuhum dhukraanan wainaatan wayajcalu man yashaau caqiima. Dee Ilaahay baa waxaan hayaa dar Ilaahay bay laba egg u soo daynaysaa. Iyadu ma oga inay laba egg soo daysay iyo inay hal egg soo daysay, inaanay waxba soo daynba. Biniaadamku cajiibsana hadduu odhan karo hal egg baan soo daynayaa iyo haddana laba egg baan soo daynaya, hadday odhan lahayn laba laba egg bay soo dayn lahayn, adduunkuba mataanuu noqon lahaa. Laakiin Ilaahay qudradiisa ayaa ciddu doono siiya, ciddu doonana aan siin. Dar Ilaahay bay hooyadii laba egg u soo daynaysa, aabbihiina laba sperm baa ka imanaya. Spermna kanay bacriminaysaa, spermta kalena kan bay bacriminaysaa. Laba ilmaasaa ku dhalanaya oo mataana ah. Waa difference waa intaa dee. Difference meel kale ka eeg, genetically waa identical kuwan identical twinska la idhahdaa. Waa hal zygote weeye iyagu, way isku eegi, way isku eegi, midabkoodu, indhahoogu, sanku, wuxuu way isku eegi. Laakiin fraternalku maadaama uu xaggana uu bacrimiyey sperm, xaggana sperm kale ay bacrimisay, isma ekaanayaan dee. Waa laba ciyaalo caadiya noqonayaan walaala oo laakiin isma dhashay. Mid kale ka eeg, ka identical kaanu ku nidhi mar kasta waxa waajiba inay noqdaan same sex. Hal sex oo isku mid waa inay noqdaan mar kasta. Waayo hooyadu hadday soo daysay hal egg oo X ah, aabbuhuna uu soo daayay tusaale ahaan hal Y, hal Y hadduu soo daayay, X iyo Y waa male baynu odhan jirnay, waa wiil. Xaggaa wiil baa ka dhalanaya. Therefore waxa samaysmaya hal zygote oo wiila, halkii zygote baa kala jabaya, markaa laba wiilun bay noqonayaan de. Haddii marka hore hooyadu X soo daysay, aabbuhuna X soo daayay, laba X kulmeen, waa inan baa dhalanaysa. Markaa hadhowto inantiin baa hee inbaa dee zygote-ka halka inan wada inbaa splitting ku dhacaya, kala jabaya. Markaa laba hablood buu noqonaya. Marka ka identical la yidhahdaa always same sex weeye. Laakiin kaloo ka waran ka fraternalka la yidhahdo? Waxaa laga yaabaa in hooyadu markasta waa X iska daa, iyada labadeedii beedba waa X iska daa, laakiin waxaa laga yaabaa in labadan sperm aabbaha ka mida midna ay noqoto Y, midna X ay noqoto, oo inan iyo wiilba ay dhashaan. Yani taas macquul ahayn. Difference waad qori kartaa. Saddex difference baan kuu sheegay, laakiin hal difference baan bartan kugu qoray. Okay, cilmigu waa badan yahay. Su-aasha sida wuxuu ku yidhi, state two secondary sexual characteristics in girls. Wanaga soo sheegnay primary sexual characteristics, secondary sexual characteristics. Markay dumarku qaangaadhaan, habluhu markay qaangaadhaan, ay 13 jirka dhaafaan, ay foodleyda noqdaan, maxaa loo yaqaanay? Maxaa loo yaqaanay yaanan ku odhan. Astaamo nooceeya bay yeeshaan? Maxaa ka soo ifbaxa? Dee qor wixii aad arki lahayd. Soft body, jirkii baa jilcaya. Hips enlarge, miskihii baa weynaanaya, waayo waxbaa la diyaarinaya, howlo kalaa la diyaarinaya. Breast enlarge, waxbaa soo baxbaxaya. Buttocks-kii, aduu meelo badan ka fikir, khayr bay noqonaya. Su-aasha sagaalaad wuxuu ku yidhi, what is the transpiration plants? Transpiration waa maxay marka plantska joogo?
Transpirationku waa maxay? Transpiration haddaad maqasho, waa evaporationkii dee caadiga ahaa inuu physics ku dhigan jiray, uumibixi weeye, laakiin waa uumibixii casriyeysnaayo dhirta dee. Therefore waxaad ku qeexi kartaa waa loss of water vapor to leaves to atmosphere baad odhan kartaa. Su-aasha B-da wuxuu ku yidhi: list two benefits of transpiration for plants. Laba faa'iido transpiration ku leeyahay in biyuhu ka lumaan geedka sheeg. Horta kow, waxaa imanaya regulate temperature. Temperature-kii ayaa markastoo dhirta geed ka baxo, markastoo biyo ka baxaan, waa inaga soo sheegnay physics chapterka koobaad, form 3-ga, quantity of heat markay dhiganayseen, biyuhu waxay leeyihiin high specific heat capacity bay leeyihiin. Therefore jirka waa kuwii waxaa ka mid ahaa waxyaabaha loo isticmaalaba ku jirtay applicationska waterka. Waxaa ku jiray physicska haddaad xasuusato, cooling baa ku jirtay, welibana machineska la qaboojinayo. Saasi la mid a marka geedka biyo ka baxaan, biyahan waxay soo qaadaan dhammaan heatkii ku jiray geedka, heatkaasay dibadda ula baxaan iyagoo wata. Therefore geedku wuu qaboobaanayayo, temperature regulation baad odhan kartaa bartaa. Su-aasha qayb benefit labaad waxaad odhan kartaa balances minerals baad odhan kartaa, oo minerals qaarna way baxayaan oo uumigan bay raacayaan qaar kale. Transpirationku wuxuu ka mid ahaa, eeg haddaad xasuusato, transpirationku waxa uu ka mid ahaa mid ka mid a kuwii saacidi jiray in biyuhu ka yimaadaan dhulka oo ay geedka soo koraan. Transpiration pull baad odhan jirteen form 3-ga chapterkii plantska markay joogteen. Marka haddee biyuhu markay soo galaan ay xididka soo galaan, macdanaha xaggaa ka imanaya. Marka markasta labada seebad markaad u eegto balances minerals yidhi markaa. Okay, su-aasha sidaa wuxuu ku yidhi: state the three necessary materials for seed germination. In seedku bacrimo muxuu u baahan yahay? Seed germinationku saddex xaaladood necessary u baahnaa. Saddexdaa dad garan weyda, class ka bax, telefoonkana demi, xaggaa dhig mobilkoo wax iska yara akhriso. Waxaa ka mid ahaa waterkii de, biyo waa inuu helo horta kow, temperaturekiina waa inuu helo, airna waa in helo. Airta haddaad ila garanayso waa oxygentii weeye, waa oxygentii weeyaa. Waa in saddexdaa la helo. Su-aasha tobanaad wuxuu ku yidhi: define coordination in living things. Coordinationka qeex buu ku yidhi marka living things la joogo, noolayaasha. Chapterkii ugu dambeeyey form 2-ga haddaad xasuusto, coordination buu ahaa. Marka coordinationka caadiyan waxaa la idhahdaa response to stimuli baa la idhahdaa, in uu jirku ka falceliyo maxay arrin dibadda kaga timid. Oo imka waxbaad arkaysaa ya cashar baad daawanaysaa, ishaadu response bay samaynaysaa, waa coordination. Oo light baa soo gelay mobilka ka imanayo surroundingska iyo environmentka, lightkaa ku dul dhacay aawadii ayaabaad waxaan ku daawanaysaa. Agaafahad maskaxdaadu way shaqaynaysaa, waxaa oo dhan way shaqaynaysaa. Stimuli baa weeye adigu, waa response to stimuli baa coordination la yidhahdaa. Waayahay, B-du waxa weeye: name the two systems that are responsible for body coordination. In jirku uu ka jawaabo arrimaha dibadda kaga imanaya, laba system baa ka mas'uulay. Labadaa system sheeg. Caadiyan dhammaan response soo jirkaaga ka dhaca laba meelood buu ka imaadaa: ama maskaxduu ka imaadaa ama wuxuu ka imaadaa gland buu ka imaadaa. Ama maskaxduu ka imanaya ama wuxuu ka imanaya qanjir. Waa labadaa meelood. Dhammaan response kastoo jirkaaga ka dhacaya ee stimuli laga jawaabaya arrin dibadda ka yimid, waxa weeye waxa coordinate garanaya laba system. Waa systemka loo yaqaano nervous systemka oo maskaxdu ka yeetay, yaanan ku odhanadii spinal cordkii baa ku lamaan xagulihii, iyo glandular systemka waxa loo yaqaano, systemkan dheecaanada iyo waxaasee glandiska iyo waxaasay shaqaynayaan. Labadaas system weeye. Su-aasha sidaa wuxuu ku yidhi: explain the difference between community and ecosystem. Community iyo ecosystem difference u dhexeeya sheeg, qeexitaankoodu inoo sheegaya. Just community waxa weeyaan waa living things ku nool meel isku wada geey. Population waa laga yimid, population la isku geeyey. Population wuxuu ahaa just species, specieska populationkoodii weeye. Xaggan ey baa ku nool, xaggan bini aadam baa ku nool, xaggan wax kaa ku nool, waxaasoo dhan isku dar, mid kastaba population gaara community bay samaynayaan. Communities waa living thingska meel ku wada nool. Ecosystemku waa maxay laakiin? Waa living thingska iyo non living thingska meesha ku wada jooga weeye. Sow dhulkuma dul socotid xaggana gidaarkaama xigade, dhagaxaanta suma yaallaan meesha, waa non living waxaas. Iyo intiini dee community-ga ahaa ee noolaa intaasoo sugayay baa samaynaya ecosystem. Marka intaas kala duwan yihiin. Ecosystemka ka ballaadhan maxay community-ga. هذا وبالله توفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.